اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الناظم رحمه الله تعالى: وافعل عبادة إذا تنوعت وجوهها بكل ما قد وردت، لتفعل السنة في الوجهين وتحفظ الشرع بذي النوعين، والزم طريقة النبي المصطفى، وخذ بقول الراشدين الخلفاء. قول الصحابي حجة على الأصح، ما لم يخالف مثله فما رجح. وحجة التكليف خذها أربعة: قرآننا وسنة مثبتة، من بعدها إجماع هذه الأمة، والرابع القياس فافهمنه. وافعل samee buu ina yidhi sheekhu, cibaadatan cibaado samee, idaa goortii tanawacad ay kala gedisnaato wujuuhuhaa wejiyaalkeedu, qaababkeedu markay kala gedisan yihiin cibaadada samee, bikulli maa qad waradat, si walbay ku soo aroortay ku samee. Bikulli maa qad waradat ay bikulli wajhin waradat bihi, weji kastoy ku timidba ku samee buu ku yidhi. Litafcala si aad u samayso darteed assunnata sunnada filwajhayni labada wejiba, labada wejiba si aad sunnada u samayso. Wa taxfada walitaxfada iyo inaad xifdido darteed asharca sharciga inaad xifdido, bidii tan sababteed inaad ku xifdido annawcayni ee labada nooca iyo labada nooc inaad sharciga ku xifdido darteed. Qaacidadan cibaadaadkay ku saabsantahay, macnaheeduna waxa weeye cibaadaadka waa laba nooc, qaarna hal weji bay ku soo arooraan, hal qaab unbay ku yimaadaan, halkaa qaab unbaa loo samaynayaa. Cibaadaadka qaarna qaabab kala duwan bay ku yimaadaan, yacni hal qaab wax ka badan ama hal si wax ka badan bay ku imaanayaan, laba siyood, saddex siyood, afar siyood ka badan bay ku soo aroorayaan. Cibaadada marka hal qaab wax ka badan ku timid see loola dhaqmayaa waay? Ma hal weji unbaan ka qaadanaynaa oo isagaa unbaan istimraaraynaa oo daa'imaynaa? Mise sida fiicani waxa weeye in aan wejiyadoo dhan wada samayno? Hadday noqoto inaan wejiyada dhan wada samaynaa fadli badan, wejiyadaasoo dhan ma hal mar baan wada kulminaynaa mise kolba mid baan qaadanaynaa? Intuba waa wax imaan kara waay. In la yidhaahdo qaababkan hal miduun ka qaado, isagaa uun isaga dheg, wixii ka soo hadhayna faraha ka qaad. In la yidhaahdo kulli wada qaado, oo kulli wada qaadadaa laba macno yeelanaysa. In kulligood hal maraad isla wada keento ood hal meel ku wada qaadato oo hal mar ku wada camalfasho, iyo inaad kulligood wada qaadato laakiin calaa tariiqati albadel, mid baad hadda ku camalfali ood qaadan, mar kalena mid kalaad qaadan, mar kalena mid saddexaad baad qaadan, waad jamcisay laakiin calaa tariiqati albadel, kolba mid baad qaadatay. Taas wey midda marka uu sheekhu ka hadlayo ee tee wey marka saddexdaa kee wey? Ma wejiyadan midka ugu kaamilsan baan qaadanaynaa ee ugu dhammaystiran oo isagaan ku soconayna, mise waxaan dooranaynaa inaan kolba nooc qaadanno annagoon isu geynin, mise kulligood hal mar baan isu geyni karnaa oo hal siyaaq baan u wada samaynaynaa? Saddexdaas su'aaloodba way imaan karaan. Sheekhu marka wuxuu ku yidhi: wafcal cibaadatan idaa tanawacat wujuuhuha bikulli maa qad waradat. Hal qaab keliyata ha ka qaadanini, sida fadliga badan Wejiyaday ku timid oo dhan wada qaado. Laakiin muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa kolba mid qaado calaa ariiqati albadel, kolba mid qaado, tu kale haddana qaado, haddana tu kale qaado, saasuu ka wadaa. Maalan tusaalahay ku caddaanaysaa qaacidadu yahay adciyat alistiftaax maalan fi asalaa, salaadda marka la galo ducooyin waxaa jira lagu furfurto intaan faatixada la akhriyin, faatixada intaan la bilaabin halkaa ducooyin baa ku jira. Waxaa la yidhahdaa adciyat alistiftaax. Waxay ku soo arooreen dhowr nooc, dhowr weji bay ku yimaadeen, dhowr siyood bay ku soo arooreen, alfaad kala duwanna waa ku yimaadeen. Marka san yeelaynaa waa maalan waxaa soo arooray subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruka, way soo aroortay in la akhriyo. Waxaa kaloo soo aroortay allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib ila aakhiri adducaa. Waxaa kaloo soo aroortay wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard. Ayib, hayrkoodna way soo arooreen. Ilaa wuxuu yani waxa weye gaadhsiinayaa muxuu ahaayey Sheekh Albani caleyh raxmat ullah awjuh aad u fara badan buu gaadhsiinaya. Wax dhib ma leh, lan turaacu, waxba dhib ma leh. Ayib, marka awjuhdaa iyada ah maxaan samaynaynaa waay? Maxaan samaynaynaa? Ma wada qaadanaynaa oo salaaddii markaan gallo kulli ma har mar baan la wada imaanaynaa oo intaan dhahno subxaanaka allahuma bixamdika markaad dhammayso baad haddana waxaad ku daba xijinaysaa muxuu ahaayey allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya, markaasaad haddana ku daba xijini wajahtu wajhi liladii fatara samaawaat, haddana ku kalaad kusii daba xijin. Kulli hal mar miyaad isu wada keeni? Ilan kulli way wada sugan yihiin. Mise hal mid unbaad intaad cimrigaaga iska qabsato, sida caamadu iyo dadku u badan yihiin wajahtu wajhi liladii basaa loogu yaqaanaa, iyadaasaa la iska qabsan bas, waxa kaleeto iyagay jirtaa. Hal mid miyaad isaga dhegiyo taasaa daa'imi? Ma kulli baad wada qaadan oo halkaa meel hal mar baad soo wada aroorin? Ma ahee midba mar baad qaadan miyaa? Oo maalan salaaddii maqribka waxaad akhriday wajahtu wajhiya liladii, cishihii baad timid subxaanaka allahuma bixamdikaad akhriday, salaaddii subax baad tagtay allahuma baacid baynii baad akhriday. Waad wada qaadatay laakiin hal meel maada isugu keenin, soo saas ma? Ayib, saddexdaa xaalkee la samayn waayo? Sheekhu marka wuxuu rajaxayaa waa in la wada qaataa fadli badan. Horta way bannaan tahay inaad hal mid ku kaaftoonto, way bannaan tahay hal mid intaad xifdido taa uun inaad ku kaaftoonto. Waxaase ka fadli badan inaad kulli wada qaadato. Seed ku wada qaadan? Calaa ariiqati albadel, midba mar ku camalfal, hana isu wada keenin, taasaa ka fadli badan. Saas daraaddeed baa wuxuu ina yidhi wafcal cibaadatan idaa tanawacat wujuuhuha bikulli maa qad waradat, adoon isu keenin mid walba wada qaado, saasaa fadli badan. Waxaa la mida maalan ataxiyaadka oo kale. Ataxiyaadka isaguna wuxuu ku soo arooray noocyo aad u fara badan. Waxaa jira ataxiyaadka Cabdullahi ibnu Cabbaas, ataxiyaadka Cabdullahi ibnu Mascuud, mid laga warinayo muxuu ahaayey Ibnu Cumar, mid laga warinayo Cumar ibnu Khataab, mid laga warinayo Abu Muusa Alashcari, mid laga warinayo Caaisha ummulmu'miniin. Mid walbana waxbuu midka kale kaga yara bedelan yahay, alfaad bay ku kala gedisan yihiin. Inkastoo alfaadda intooda badan ay isaga mid yihiin, haddana siyaadaad iyo naqsi bay isla dheeryihin, waxbay ku kala duwan yihiin. Marka keen qaadanaynaa waay? Yani maalan atixiyaadka Cabdullahi bni Cabbaas oo kale, altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullah wabarakaatu, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waana muxamadan rasuulu ullah, wa fii riwaaya waana muxamadan cabduhu warasuuluh. Waana atixiyaadka uu qaatay Imaamu Shaafici, kutubta shaaficiyada kii ku yaallay waay.
Atixiyaadka Cabdullahi bn Cabbaas waa. Cabdullaahi bn Mascuud markaad u timaaddo wuu ka duwan yahay, wuu ka duwan yahay. Oo waxa weeye altaxiyaatu lilah waalsalawaatu waltayibaat, assalaamu calayka ayuha annabiy. Ka Cumar waxbaa ka gedisan, mid ka Caaisha waxbaa ka bedelan, Abu Muuse waxbaa ka bedelan, ka Cabdullahi bni Cumar waxbaa ka bedelan, kullina waa atixiyaad wada sax. Maxaa samayni marka? Kulli ma hal mar baad isu wada keeni? Maya, hal mid haddaad ka qabsato waad heli kartaa. Ka Cabdullahi bni Cabbaas, Cabdullahi bni Mascuud, kii aad ka qabsataba. Saas daraaddeed baa a'immada madaahibta midba mid buu qaatay. Kan Cabdullahi bni Mascuud Imaam Axmed baa qaatay, kan Cabdullahi bni Cabbaas waxaa qaatay Imaamu Shaafici, Maalikiyadu midka Cumar bay qaateen baan u malayn, wahaakadaa qoloba mid bay qaateen. Haddaad marka mid ku kaaftoonto dembi maada gelina, waad qumanta. Waxaase kaa fiican ruuxa intuu kulli wada bartay midba mar isticmaalaya, kaasaa kaa fiican, way ka fadli badantahay macnaha. Cilladana sheekha inoo sheegi doono. Waxaa ka mid ah maalan salliga nebiga sal alla alay wasalam, isagana wuxuu ku yimid ilaa 7 nooc. Salliga nebiga sal alla alay wasalam marka lagu sallinayo salaadda gadaasheeda ama taxiyaadka gadaashiisa ilaa 7 nooc buu ku yimid. 7-daa nooc inaad isu wada keento ma aha. Hal mid haddaad ka qabsato waa sax, waxaase ka fiican inaad kulli wada qaadato noocyada ood wada barato, midbana aad mar ku camalfasho, midba aad salaadaha salaad ka mida akhrido, taasaa ka fiican. Taana way miduu sheekhu tilmaamayo oo uuna leeyahay sidaas yeel. Meesha waa meesha loo yaqaano ikhtilaafu tanawuca, meesha culimadu yidhahdaan waa ikhtilaafu tanawuc, waa ikhtilaaf kulli nas ku soo arooray, intaa midkaad qaadatana ee sax wada ah. Aadaankaa ka mida alfaaddiisa kala bedelan, aqimaaddaa ka mida maalan alfaaddeeda kala gedisanaya, siyaabaha kala gedisanaya salaadda loo aqiimo axaadiista ku yimid, kulligeed waxa weeyaan min hada alqabiil bay gelayaan. Saas way macanaha. Xataa adkaarta ka dambaysa salaadda, tasbiixda iyo xamdigii dhowr nooc bay ku soo arooreen oo kala bedelan. Marka waxaad ula dhaqmaysaa marka wafcal cibaadatan, cibaado samee oo la imow, idaa goortii tanawacad ay kala gedisnaato, ay kala bedelnaato wujuuhuhaa wejiyaalkeedu, wejiyadeeda yacni siiqaday ku soo aroortay alfaaday ku timid baa kala bedelan oo noocyo kala bedelan ah. Bikulli maa qad waradat, waxay ku soo aroortay oo dhan ugu camalfal buu ku yidhi. Bikulli maa qad waradat, hadday ku timid 10 siiqo iyo 10 nooc, 10kaba ku camalfal. Hadday 7 ku timid 7da wada qaado, hadday 4 ku timid 4taba wada qaado. Bikulli maa qad waradat. Laakiin wuxuusan inoogu darin calaa ariiqati albadel laa calaa ariiqati aljamci, haysu wada keenin, laakiin kolba mid qaada, kala bedelo, kala bedelo, kolba mid qaado, saasaa la doonaya. Culimada qaar ka mid ah alimaam Ibnulqayim oo kaleetiyo waxay leeyihin mid baa la rajaxayaa, yani maalan waxa weeye mid baa xagga yani macnaha uu xambaarsan yahay iyo alfaadda inta la fiiriyaa la rajaxaya. Oo hadda maalan wuxuu rajaxay ducaa listiftaaxa, subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruka buu rajaxaya. Oo wuxuu ka rajaxayaa istiftaaxaadka intooda kale iyadaa ka fadli badan buu leeyahay, macaaniday xambaarsantahay marka la fiiriyo. Laakiin sheekhiisii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah iyo hayrkii, waana sida ay muxaqiqiin badan qabaane, waxay leeyihiin maya, kala rajixid meeshu ma taallee, waa wax la wada banneeyey kulli wada qaado, kolbana mid qaado, sidaasaana ah sawaabka macnaha. Ayib, xikmadda ku jirta maxay tahay marka lagu leeyahay marka cibaadada noocaas ku timid wejiyaday ku soo aroortay oo dhan ku qaado? Cilladu waata litafcala inaad samayso darteed u samee, u qaado, ugu camal cibaadadii nooca ahayd wada samee, litafcala inaad samayso darteed assunnata sunnadii inaad samayso, fil wajhayni labada wejiba inaad sunnadii ku samayso darteed. Saas way macnaha. Bimacnaa sunnada markay wejiyo badan leedahay ood wejiyadeeda faraha badan ku camal fasho, ajir siyaada ah bay leedahay. Litafcala asunnata fi lwajhayn wa taxfada walitaxfada iyo inaad xifdido daraaddeed Asharca sharcigii inaad xifdido bidinawcayni labadaa nooc sababtood inaad ku xifdido, labada nooc sababtood inaad ku xifdido. Iyaduna waxa weeye markaad sunnada ku camal fasho waad xifdin oo waad ilaalin oo waad taqaanaa oo ma halmaamaysid. Haddaadanse ku camal falin way kaa fakan, way kaa fakanaysa. Oo macnaheedu waxa weeye waa kuwii dhihi jiray muxuu ahaayey ay dhihi jireen culimmadu cilmiga waxaad ku xifdidaan camalka. Saas way macnaha. Yani waqtigu markuu dheeraado cilmiga haddaad xifdido laakiin aadan ku camal falaynin, maca tuuli zaman waad halmaami. Laakiin hadduu noqdo waxaad ku camal fashay yowmiyan oo dhowrkii beriba mar ku soo maraya oo camaliyan aad u samaynayso, waad xifdin soo maha. Wabittaali waxaa kuu xifdisan sharcigii baa kuu xifdisan, waxaa kuu xifdisan intaasoo weji bay ku timid, intaasoo qaab bay ku timid. Su'aal baa kugu imaanaysa, Sheekh anigu sidanaa la ii baray oon u sameeyaa. Haddaadan marka wejiyadii wada garanaynin wax saxsan baad khaldi oo waxaad dhihi hor way kaa khaldantahay, atixiyaadkan aad atixiyaasanaysa waxba kama jiro. Saas way macnaa. Mid waxaad arkaysaa maalan salaaddii uu aqimaya sidii loo aadaami jiray oo kaleeto, siiqadii aadaanku ku aqimahaya. Markaasuu wuxuu leeyahay Sheekh aniga waxaan arkay masaajid khariban baan soo arkay buu leeyahay. Oo maxaa kharibay? Hidda aadaankiibiiba aqimaad ka dhigeen buu leeyahay. Kuwa noocaas Sheekh ma lagu daba tukanaa buu ku leeyahay. War waa sax, siiqadii lagu aadaami jiray haddii aqimaadda laga dhigo waa sax, nebigay ka sugantay sal lla alay slam. Marka sharcigii waad xifdin oo masaa'ishani masaa'il aad xifdisan tahay bay noqonayaan markaad wejiyadii qaababka kulli ugu camalfalsho, shareecadii baad xifdisay. Saas way macnaha. Haddaad hal qaab keliya qaadato intii kale marka waa kaa maqantay. Macnahaas labadaa xikmadoodba waa ku jiraan siduu sheekhu tilmaamayo. Sidaas daraaddeed in la wada qaato ayaa sunno ah, laazimse ma ah, laazimse ma ah. Oo hal qaab ruuxii ku kaaftooma bimacnaa dembi muusan gelin, shay laga fiican yahay oo waxaan u jeedaa shay fadli badan unbuu ka tegay mooye dembi muusan gelin. Ana shareecada khiyaarkaa bixisay, kan qaado, kan ku kaaftoon, kulli wada qaado oo kolba mid ku camalfal, wahaakada. Walzam طariiqata الnabiyi almustafa wakhud biqowli alraashidiina alkhulafaa. Walzam laazim طariiqata annabiyi, nabiga ariiqadiisa laazim, jidkii nebiga laazim, nebigii almustafaa ee la doortay. Wakhud qaado biqowli araashidiina, kuwii toosnaa ee hagaagsanaa ee hanuunsanaa qowlkooda qaado, alkhulafaa ee khulafada ah. Alkhulafaa'i bay ahayde, waxaa loo gooyey hamsada loo gooyey lishicr, shicirka dartii baa loo gooyey. Ayib, dariiqada nebiga laazim. Dariiqadu bimacnaa waxaa laga wadaa sunnadiisa, nebigii la doortay, Allah doortay tabaaraka wa tacala, sida uu tilmaamaya xadiidka fi saxiix Muslim min xadiidi Waathilata bni Asqac. Yani wuxuu nebigu uri sal lla lay waslam: ina allaha astafaa min bani Ismaaciila Kinaana, wastafaa min Kinaanata Qurayshan, wastafaa min Qurayshin bani Haashim, wastafaanii min bani Haashim. Ismaaciil carruurtuu dhalay Kinaanuu Ilaahay ka doortay, Kinaanana Ilaahay Quraysh buu ka doortay, Qurayshna wuxuu ka doortay Bani Haashim, Bani Haashimna anuu Alla iga doortay. Marka mar walba qolada la doortay buu ku jiray, lafta dooran ayuu mar walba nabigu soo maray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaa Ilaahay shakhsiyaddiisa uu doortay. Marka yacni Mustafa Ilaahay baa doortayoo xushay, bal intuu Ilaahay xushay oo doortay buu ugu fadli badan yahay, saan soo marnay oo hore uga soo hadalnay macna. Ayib, marka nebigaas la doortay ariiqadiisa laazim, ariiqadiisa laazim waxaa laga wadaa bimacnaa ariiqada waxaa soo gelaya ariiqatuhu alcaqadiya wa ariiqatuhu alqawliya wa ariiqatuhu alficliya wa ariiqatuhu altaqriiriya, inta way soo gelayaan. Yacni dariiqadiisa caqiidada iyo dariiqadiisa cibaadada iyo mid wixii hadal ah iyo wixii ficil ah iyo wuxuu taqriiriyey, kulli waa ariiqadiisa. Waajibna waa waajib, hadday mustaxab tahayna dee waa mustaxab, laakiin mar walba dariiqadiisa qabso wey macnaha, saasuu ku leeyahay. Ayib, Nebiga dariiqadiisa iyo sunnadiisa uu ku soo celin doonaa oo markuu adilada ka hadlayo ayuu mar labaad dhihi doonaa wa sunnatun muhabbata, markuu ka hadlayo adilada sharciga. Laakiin hadda wuxuu ka wadaa nebiga dariiqadiisa qaado, bimacnaa sunnadiisa qaadon buu ka wadaa, wuuse soo celin doonaa. Sunnada nebigu sal lla alay wasalam iyo dariiqadiisu inay xujo tahay, in la laasimana ay laga maarmaan tahay, qur'aankaa faa'iidaynaya. Wa atiicu allaha wa atiicu arasuul, Allah ateeca, rasuulkana ateeca. Waxaa la yidhaahdaa caamilka rasuulka ateeca, ficilka atiicuu ah waa la madax banneeyey. Atiicu allaha wa atiicu arasuula bimacnaa waxay ku tusi bay leeyihiin nebiga taacadiisu waxay mustaqil ka tahay, yacni laasim kuma aha wixii nebigu jideeyey in qur'aanka laga helo, laazim maaha. Ee waxaa jira miduu isagu jidaynayo oo haddana qur'aankaan ku holin min xaysu aljumla, laakiin qur'aanku wuxuu tilmaamay wixii nebigu la yimaado qaata salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu jidaynaya marka wax qur'aanka laga helayna way noqon, wax qur'aanka ka baxsanna way noqon, oo sunna mustaqilana wuu jidayn, labadaba ku raaca. Wa aayadda kale sidoo kale alla waa ka yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu alrasuula wa uli lamri minkum. U fiirso, yacni atiicu allah caamilku waa madax bannaan yahay, wa atiicu alrasuula caamilkii baa la soo celiyey, wa ulul amri markii la yidhina caamilkii lama soo celinin, leanna taacada ulilamrigu waxay ku xidhan tahay daacada ilaah iyo daacada rasuulka, ma madax bannaana, soo ma? Laakiin daacada nebigu salawaatu rabbi wasalamu caleyh taacadiisu waa taaco alla waay, laakiin macnaheedu ma aha inuu intii alla qur-aanka ku soo dejiyey inuu ku ekaado, ma aha macnaheedu. Yani wuxuu leeyahay yani sunno qur'aanka sharxaysa, masaa'il uusan qur'aanku sheeginna caddaynaysa, sunna mustaqila sunnada la yidhahdo way macna. Ayib, sidoo kale Allah tabaaraka wa tacala waa ka yidhi qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Nusuusta macnaha kutusaysa way fara badan tahay. Wattabicuuhu lacallakum tahtaduun waa ka alla yidhi, raaca nabiga sal lla lay slam waad hanuunaysaane si aad u hanuuntaan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju allaha walyawmi alaakhir. Marka way fara badantah. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Saas way macana. Waa kan soo Imaamu Axmed tafsiirkiisii waan soo marnay aayaddaa uu markuu fasiray hore baan usoo sheegnay. Marka ariiqadaa nebiga laazim salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ariiqadaa nebiga laazimo sunnadiisa ku dheg. Maxaa yeelay haddii aadan dariiqadiisa qaadin dariiqo kalaad qabsan, dariiqada kaleed qabsatayna damaano ma haysid inay saxsan tahay, bal way khaldan tahay qatcan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ridihiisa iyo taacadii, waxaan dhihi lahaa jannadiisa iyo ridihiisa iyo abaalgudka wanaagsanee agtiisa yaalla hal dariiq basaaba loo maraaba, dariiq labayaaba ma jiro. Waa dariiqii Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Dariiq labaad oo lagu gaadhi karo maba jiraba. Wixii khilaafsan waa waxun lugooye awaa, walaa tattabicu subula, waa jidadkaas yaryarkay leexanayaan meel xun bay kugula dhammaanayaan. Marka dariiqaa laazima waa. Wakhud biqowli araashidiina alkhulafaa. Shadriga labaadi wuxuu yidhi dariiqada nebiga markaad laasimto salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaad iyadana qaadataa raashidiinta khulafada qowlkooda qaado. Nacam, yani nebiga qowlkiisa iyo ficilkiisuba waa xuja, waa u tegi doonaa, iyo taqriirkiisa kulli. Khulafaau raashidiin waxaa la yidhaahdaa sheekhu siduu ku wado alkhulafaau alarbaca, alkhulafaau alarbaca oo Abu Bakr iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliyin radia allahu canhum jamiican ayuu ka wadaa khulafaau raashidiin. Iyagaasi inay khulafaau raashidiin yihiinna wuxuu leeyahay waa ijmaac. Wixii iyaga ka soo hadhay inay khulafada gelayaan oo khulafaau raashidiin gelayaan khilaaf baa ka jooga, bima fii dalika Cumar ibn Cabdilcasiis. Laakiin afartooda waa laysku waafaqsan yahay, afartooda waa laisku waafaqsan yahay macnaa khulafaa raashidiin. Waxay geliyaan culimada qaarkood muxuu ahaaye alkhilaafa calaa minhaaji nubuwa oo khulafaa raashidiinta ay geliyaan Xasan ibni Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacala canhu ardaa, oo aabbihii markii la dilay Muddo yar aabbihii uga dambeeyey, kadibna waa kii tanaasulayoo xilka muslimiinta uga tanaasulay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radi allahu canhu. Mucaawiya marka wuxuu ahaa awalu muluuki lmuslimiin, muslimiinta boqoradooda boqorkii u horreeyey buu ahaa, melik buu ahaa isagu, Khaliif ma ahayn. Laakiin khulafo marka la yidhaahdo waa afartaa hore iyo Xasanoo qaarkood ay ilxaaqiyaan, qaarkood Cumar bn Cabdilcasiis bay ku daraan, wahaakada. Laakiin sheekhu wuxuu leeyahay afartaas ayuu ku ekaynayaa isagu. Marka khulafaau raashidiin qowlkooda qaado, yacni ficilkooda iyo qowlkooda iyo sunnadoodii iyo dariiqay jideeyaan qaado iyadana buu ku leeyahay macnaha. Oo meeshaa wuxuu ka dhigayaa marka xujuu ka dhigayaa, xujuu ka dhigayaa la xujaysanayo. Muxuu u deliishanayaa dariiqa khulafaau raashidiin inuu xujo yahay? Wuxuu u deliishanayaa xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya ee caanka ahaa ee nebigu uri sal lla lay waslam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Dariiqadayda laazima, khulafada raashidiinta ana dariiqooda laazima. Nebiga amray salawatu rabbi waslamu calayh. Ayib, marka sunnadu waa dariiqada, ama qowli ha noqoto ama ficli ha noqoto. Waxaa kaleeto oo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh si khaas ah, si khaasa wuxuu uga hadlay labadii khaliife u horraysay, Abubakr Sidiiq iyo Cumar, oo nas gooniya ku soo arooray oo nebigu uri sal lla lay waslam: iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar. Haa, gadaashayda labada iga dambeeya ku dayda, oo Abubakar iyo Cumara ku dayda. Ayib, in yutiicuu Abaa Bakrin wa Cumara yarshuduu buu nabi sal lla lay slam. Xadiidka kale, ayib, xadiid muxuu ahaayey fii saxiixi Muslim ku yaalla, xadiis dheer ah, qayb ka mid ah xadiis Abi Qataada. Hadday ateecaan Abubakar iyo Cumar way toosayaan oo way hanuunayaan, way hagaagayaan. Ku dayda buu marka nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Adiladaasa marka waxaa loo deliishanayaa khulafaa'u raashidiin wixii ka yimaada xaggooda waa xujo. Horta wixii ay isku raacaan oo afartooduba isku waafaqaan, nas khilaafayana aan la haynin, xujo ahaan baa loo qaadanaya. Hadday iyagu iskhilaafaan dhexdooda oo masaladii ay isku khilaafaan, markaas baa waxaa la raadinayaa yacni murajix kale, wax kale rajaxa. Qowlkooduna wuxuu muctabar yahay ama camalkoodu ama madhabkoodu ama dariiqoodu uu muctabar noqonaya hadduusan nas khilaafin. Hadduu nas aayad qur'aana ama xadiida markaa ay isku dhacaan, markaasi naskaa la qaadanaya. Ayib, laakiin hadduusan khilaafin, qadaayaadkuna qadiyo markaa ijtihaadiya ay tahay, ijmaacoodiiyo waxay isku raacaani markaa waa xuja sida sheekhu uu leeyahay. Hadday iskhilaafaanna dee markaa waxay leedahay kala rajixid iyo markaa kala doorasho iyo say u kala xoog badan yihiin iyo in la raadiyo markaa mid walba wuxuu deliishaday. Ayib, amaa saxaabada intooda kale, khulafaau raashidiin marka laga yimaado, saxaabada intooda kale wuxuu leeyahay qowlkoodu ninna xujo kuma ah. Ayib, ninna xujo kuma ah, khaasatan hadduu khilaafo sunnada. Allahuma wuu ka hadli doonaa oo beydka inoo soo socda buu kaga hadli doonaa saxaabada intooda kale, laakiin wuxuu ka wadaa marba hadduu qowlka ama ra'yiga ama dariiqa saxaabigu uu khilaafo nas nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, markaasi wax ka soo qaad ma leh, wax ka soo qaad ma leh. Ijtihaad gafay unbaa loo qaadanaya, saaxiibkiisuna uu yahay mujtahid ma'juur ah, laakiin waa ijtihaad khaati ah, soo ma ijtihaad gafsan waay, sidaasaa la marinaya. Wuxuu miihaal uga dhigay sheekhu oo tusaale ku soo qaatay culimada qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen buu yidhi garhka waxaa bannaan ama sunnaba ah haddii uu ka bato qabashada gacanta markii saa loogu qabto wixii ka siyaadsan waa la gaabin karaa. Waxayna u deliishadeen buu yidhi ahar Cabdullaahi bni Cumar oo fii saxiixi Albukhaari, oo markuu xajka yimaado garhkiisa intuu qabto wixii ka siyaadsan qabashada ayuu jari jiray. Wuxuu yidhi marka culimmada qaarkood baa waxay yidhaahdeen binaa'an calaa hada alahar waa sunno ama way bannaan tahay in garhka la jaro wixii qabashada ka siyaadsan.
Laakiin aharkaasi wuxuu khilaafsan yahay buu yidhi xadiidka nebiga sal lla lay waslam ee dhahaya ucfu lixaa, garhka cafiya, sii daaya. Haddii axaadiistii ay ku timid garhka sii daaya oo faraha ka qaada, saxaabiguna ficilkiisii uu axaadiistii khilaafay, wuxuu leeyahay ficilkan saxaabigu iyo qowlkiisu muctabar ma noqonayo. Marka waxaa la qaadanayaa sunnadaa la qaadanaya. Sheekhaas uu ka hadlaya arrinkiisa waa Sheekh Albani waay, isagu bacdu alculamaa buu yidhi. Sidaasay inta badan culimmadu sameeyaano waxoogaa magacaabistu nooc xasaasiyay kicinaysaayoo laga yaabaa qolo sheekha u xamaasaysan ama ardadiisii ka mida inay waxoogaa ficillo ku kiciso, laakiin bacdu alculamaa bay laiska dhahaa, maa baalu qawmin. Laakiin madhabkaa waxaa iskale Sheekh Albani baa iskale. Sheekh Albani baa wuxuu ku tegey in garhka la gaabin karo wixii qabdada ka siyaadsan. Aharka Cabdullaahi bni Cumar buu qaatay iyo ahar kaloo Abu Hurayre uu kas keenay. Labadaa ahar buu wuxuu leeyahay xukmun rafci bay leeyihi, wa bina'an calaa hada buu masalada ku dhisay. Ra'yigaa way ra'yiga marka Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu daciifinaya caleyh raxmatullah. Marka wuxuu leeyahay qowlku hadduuba nas khilaafo saxaabiga qowlkiisu, xataa khulafaa'i raashidiin ha ka mid ahaadee, hadduuba nas khilaafo muctabar ma aha, waxa ka soo qaad male markaasi macna. Ayib, marka khulafaa'u raashidiin wixii khulafo ahaayee afartaa ka dambaysay, iyagu wuxuu leeyahay dariiqoodu xujo ma aha, laakiin xujadu waa waxay cuskadeen iyo daliilkay cuskadeen, laakiin dariiqooda iyo ficilkoodu xujo ma aha. Saasuu sheekhu rajaxaya. Walzam laazim buu ku yidhi ariiqata annabiyi, nebiga ariiqadiisa laazim, nebigii almustafaa ee la doortay. Wakhud qaado biqowli raashidiina, kuwii toosnaa ee hagaagsanaa dariiqooda qowlkooda qaado, alkhulafaa'i ee khulafada ah, xilka muslimiinta nebiga uga dambeeyey ayaguna u kala dambeeyey. Yacni khulafaa bimacnaa waa kala dambaynta, xilkiibay nebiga uga dambeeyeen ayaguna way u kala dambeeyeen xilka muslimiinta, khulafaa raashidiin. Ayib, qowlu saxaabi xujatun cala alasax maa lam yukhaalif milahu famaa rajax. Marmarka qaarkood waxaa jira masaladu iyadoo nas leh baa laga yaabaa inay khulafadu u qaataan nooc oo muxuu ahaayey ijtihaadi ah, xaalad markaa timid oo kale oon horay u jirin oo soo korodhay baa laga yaabaa inay ijtihaad mucayana ku dul dhisaan ayadoo masaladu nas leedahay. Sida masaladii dalaaqa saddexdaa ma israaca mise isma raaco kaleeto. Wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam iyo wakhtiga Abubakar iyo Cumar wakhtigiisa qaybtiisa horeba saddexda dalqadood hal dalqad bay ahayd, fii saxiixi Muslim sida ku sugan. Wakhtigii Cumar ayay dadkii waxay badiyeen inay saddexda dalqadood israaciyaan, horeyna uma jiri jir, daahiro soo baxda bay noqotay. Markaasuu Cumar wuxuu ku ijtihaaday ijtihaad nooc tacsiir ah inuu dadka yidhaahdo ninkii saddexda ku dhawaaqa saddexdii waa ka wada tageen. Nooc edbin ah bay ahayd marka, tacsiir ah, waana lagu raacay. Lianna maqsadku wuxuu ahaa uu Cumar u sameeyey inuu daahiradan soo baxday kaga hortago, wailaa asalka mas'aladu waa sidii nebiga wakhtigiisa ahaydee naskuna ku yimid waay, qur-aanka daahirkiisuna uu yahay. Marmarka qaarkood baa a'immadu marka ay ijtihaad ahaan saa u qaadanayaan. Haddii xaaladdii oo kale ay jirto oo dalaaqa saddexdaa wada rididiisu ay badato, daahiradii Cumar uu qaatay oo kale hadday jirto, in sidii lagu wado Cumar uu ku ijtihaaday oo dariiqa lagu socodsiiyo min baabi tacsiir, waa sunnadii khaliifka way markaa iskamana hor imaanayso, iyadii xadiisku iskama hor imaanayaan. Lianna ku noqoshada haweenta markaad furto aad ku noqonayso waa xaq dadku leeyihiin, xaqaagii inuu kaa celiyo imaamku min baabi tacsiir awoodihiisay ka mid tahay. Cumar sidaas daraaddeed ma khilaafin wax nas, soo ma? Yacni noqoshadu waa xaq, xoolahaagu waa xaq, xuquuqda aad leedahay imaamka muslimiintu hadduu u arko inuu ku tacsiiro ku edbiyo wuu kuu diidi karaa, soo ma? Marka waa min hada albaab, min hada albaab. Waxaa ka mid a maalan Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu tacala canhu wa ardaah, markii dadku bateen, dadku markay bateen Waa ka aadaanka hore ee salaada jumcada jideeyey. Mana jiri jirin waqtigii nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh, walaa waqtigii labadii saaxiibee ka horraysay Abubakar iyo Cumar ma jiri jirin. Laakiin waxoogaa waxaa keentay sabab baa keentay, cillad aan horay u jirin baa soo korodhay, wuu ijtihaaday, wuu jideeyey. Ayib, arrimaha noocaasoo kalea marka waxay ku xidhan tahay xaajadii ijtihaadka keentay. Hadday qaa'im tahay waa la qaadan karaa. Xaajadii ijtihaadka keentaiyo cilladii ay khulafadu wax ku dhiseen haddayna meesha ku jirinna, asalku waa in naskii la qaato. Asalku waa inay sidii nebiga wakhtigiisa ay ahayd masalada loo celiyo way macnaha sidaas weeyaan. Qowlu saxaabiyi, saxaabiga qowlkiisu, xujatun waa xujo cala alasaxi, sida saxiixnimada badan, maa lam yukhaalif, hadduusan khilaafin, milahu, mid isagoo kale ah. Famaa rajaxa faalxujatu, markaa xujadu maa rajaxa waa wixii raajix noqdo waa. Meeshan wuxuu ka hadlayaa haddaynu nidhi dariiqada nebiga ha la laasimo, taa hadal kama joogo. Khulafaa'u raashidiin dariiqoodana qowlkoodana qabso, ayadana waa ka soo hadallay. Saxaabadii caadiga ahaydeen khulafada ahayn ayaga ka warran qowlkooda iyo madhabkooda meeshay mareen, ma laazim ba, ma xuja mise xujo maaha? Wuxuu ina yidhi saxaabiga qowlkiisa, ficilkiisuna waa la mid, madhabka saxaabiga iyo dariiqiisu waa xujo, waa daliil. Cala alasaxi, sida saxiixnimada badan buu yidhi. Asax hadduu ku yidhaahdo maxaad meeshaa ka fahantay? Ya khilaaf baa ku jira, soo ma? Saxiix hadduu dhaho, asax hadduu dhaho, bimacnaa qowl kalaa meesha ku jira. Masaladu marka garatay inay khilaafiye tahay. Saxaabiga asxaabta qowlkooda iyo ficilkooda iyo dariiqooda iyo ikhtiyaaraadkooda iyo ma xuja oo sida daliilkoo kale miya, mise xujo meehe waa ijtihaadaad uun fardi ah oo sidii la doono laga yeeli karo? Ayib, la fiirinayo uun waxay deliishadeen. Wuxuu sheekhu yidhi marka cala alasax, culimmada aqwaashoodoo masalada ku kala gedisan ka ugu saxiix badan waxa weeye in uu yahay xujo yahay, sidaasuu rajaxay. Tarjiixa sheekha saddex weji buu ku dhisaya, liwujuuhin alaaa buu leeyahy. Saddex wejiba markaan fiirino saxaabiga qowlkiisu waa xujo. Wejiga koowaadi waxa weeyaan salaamatu caqiidatihim, caqiidadoodu way fayoobayd, dadka ugu fayoobi badan bay ahaayeen xagga caqiidada. Fayoobida caqiidaduna asbaabta tawfiiqay ka mid tahay. Mar haddii ruuxa iimaankiisa iyo caqiidadiisu fayowdahay, asbaabta Ilaahay inuu waafajiyo ijtihaadkiisa iyo dadaalkiisa in la waafajiyo sawaabka asbaabta keentay ka mid tahay. Waa qodob. Qodobka labaadi waxa weeye quruuntii ummadda qarnigii ugu fadli badnaa bay ahayd, shareecadana ayagaa ugu aqoon badnaa, rasuulkana ayagaa ugu dhowaansho badnaa xagga muddadoo saaxiibadii way nabiga ardadiisii wa, ayagaa marka ugu dhowaansho badan xagga fahamka alla hadalkiisa la fahmo ama hadalka rasuulka la fahmo, cidina ugama dhowaansho badna. Maxaa yeelay xaaladdii nebigay la noolaadeen, qur'aanka degiddiisii bay goobjoog ahaayeen, tadbiiqii iyo tafsiirkii nebigay la noolaayeen. Ruuxana dadka waxaa ugu aqoon badan cidda laasimta. Jaba ma la degtay, ma la deristay, ma la safartay? Ruuxa dadka ruuxa ugu aqoonta badan waa ruuxa ugu laasimidda badan. Saas daraaddeed sharciga waxaa ugu aqoon badnaa asxaabu rasuuliillah, maadaama ay tansiilkii iyo tatbiiqii shareecadaba ay goobjoog ahaayeen, lama gaadhi karo marka. Waa qodob kale. Qodobka saddexaadi waxa weeye wakhtigoodii saxaabada ahwaada iyo afkaarta iyo aaraada khariban inteeda badan ma soo bixin. Wax soo baxay waa jireen sida fikirka shiicada iyo khawaarijta iyo, laakiin ahwaa fara badan oo ka dambaysay baa jirto, intooda badan way dambeeyeen. Intaydan ahwaadu soo bixinna oo afkaartan kharibani ayna bannaanka u soo bixinna, cahdigaas dadkii noolaa dariiqii kitaabka iyo sunnaday ku socdeen, wax barxay ma jirin. Intaaba marka la fiiriyo wuxuu leeyahay qowlka saxaabigu waa xujo. Ayib, laakiin wuxuu isweydiinayaa Markaan leenahay qowlu saxaabiyi, ma saxaabi oo dhan baa gelaya? Saxaabiyaa la dhahaa horta. Saxaabi waxaa la dhahaa ciddii nebiga la kulantay asagoo mu'minoo rumaysan, iimaankii isaga ahaana aan ka noqonina ku dhintay ayaa saxaabi la yidhahdaa, soo ma? Ayib, ma saxaabi oo dhan baa marka gelaya? Maya buu leeyahay. Saxaabiga aan leenahay qowlkiisu waa xujo, waxaan ka wadnaa saxaabada fuqahada ah ee cilmiga xambaaray ee raasikhiinta ah ee masaa'isha cilmiga loogu noqon jiray ee qur'aanka iyo sunnada u lahaa aqoonta dheeraadka ah, saxaabadaasaan ka wadnaa buu leeyahay. Ama nin maalin intuu u yimid ama laba goor saddex goor intuu u yimid reebaadiye ahoo reerkiisii iyo xoolihiisii isaga noqday, waxoogaa uun ka qaatay, kadibna iska laabtay, nebigii sidaa ku geeriyooday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa saxaabi ficlan, waa saxaabi, laakiin saxaabi faqiiha ma ah, soo ma? Waxoogaa uu ku cibaadaysta waa ka qaatay, laakiin aqoon fara badan iyo waxyigii iyo qur'aankii iyo fiqigii iyo tatbiiqii iyo tansiilkii iyo ma joogin. Xoolo dhaqatuu ka ahaa, duurkaasuu ku jira, reerahooduu iskala joogay. Kaasoo kale marka wuxuu leeyahay qowlkiisu waa xuja ma dhahayno, li'anna intuu cilmiga ka qaatay baaba iska yarayd. Waxaan ka wadnaa marka saxaabiga aan leenahay qowlkiisu waa xujo waa fuqahaau saxaaba, waay fuqahaau saxaaba iyo raggii cilmiga xambaaray wey macnaha. Qowlkaasi marka waa qowlka uu sheekhu rajaxay, waana madhab taa'ifa min alculamaa. Alimaamu Axmed ayaa ka mid ah culimmada qabta saxaabada qowlkoodu inuu xujo yahay. Dabcan qaydka soo socduu ku xidhi doonaa. Ra'yi kale wuxuu leeyahay saxaabada qowlkoodu xujo ma aha, leanna saxaabigu macsuum ma aha. Marar fara badanna aqwaasha saxaabadiiyo waxay ku imaanaysaaba iyadoo sunnada khilaafsan oo waaba macduuriinba, marka xujo ma ah bay leeyihiin. Qaarna way kala qaadayaan buu sheekhu leeyahayo, waxay leeyihiin raggii fiqiga iyo futiyada inay masaa'isha cilmiga loogu soo noqdo ku caanbaxay, qoladaasi qowlkoodu waa xuja, maxaa yeelay cilmigoodiiyo aqoontooda ay shareecada u leeyihiin baan wax loo dhiga lahayn. Amaa ninkii yani waxa weye wax yaroo nutafa uun qaata isaga maya. Masaladaasi adiga waa mas'alo khilaaf ku jiro, laakiin jumhuurtu waxay qabaan aqwaalu asaxaaba xujo ma aha, adiladana ka mid maaha. Sheekhuse wuxuu marayaa madhabka alimaamu Axmed caleyh raxmat ullah oo dhahaya qowlka saxaabigu waa xuja. Goormuu xujo yahay? Maa lam yukhaalif milahu, daabidka ama qeydkaa qabso. Hadduusan saxaabigu khilaafin mid isagoo kale ah, hadduu saxaabi kale khilaafo oo nin isagoo kale ah oo xagga cilmiga iyo suxbada iyo fiqiga iyo mulaasamadii nebiga sal lla alay waslam kula mid ah hadduu khilaafo, marka maxaan dhahaynaa? Famaa rajax buu markaa ku yidhi. Faalxujatu xujadu markaa waxa weeye maa rajaxa, ay aladii rajaxa waay, maadu waa mawsuulo waay. Xujadu markaa mid ka mida uun hadalkiisa ha layska qabsado ma ahee, oo asxaabii kannujuumi biayihim iqtadaytum ihtadaytum, xadiidkii mawduuca ahaa, saxaabadaydu waa sida xidigahoo kale, mid alla midkaad ku dayataanna waad hanuunaysaan, waxba kama jiro, waa mawduuc been abuurad wey xadiiskaas. Ee saxaabadu markii ay iskhilaafaan oo aqwaashoodu iskhilaafto, markaa kooda raajixa baa la fiirinayaa. Maxaa kala rajaxaya? Waa asbaabu tarjiix kaiira. Marka asbaabu tarjiix kaiira waxaa la fiirinayaa mid walba muxuu wax ku dhisay. Aayad buu deliishaday, xadiid buu deliishaday, qiyaas buu deliishaday, ijmaac buu deliishaday, wuxuu deliishaday baa la fiirin. Daliilka ay deliishadeen marka la fiiriyo ayaa marka la kala rajaxayaa. Mid baa xadiid ka qarsoomi karaa, mid baa faham qaadan kara, qaabka istimbaadkaa la fiirin, asbaabtii tarjiixa marka la aadaya. Yacni taxakum markaa ma jiro. Taxakumka waxaa la yidhahdaa inaad miduun iska qaadato biduuni murajix, saas way macnaha. Yani waxa weeyaan waa taxakum bilaa daliil baa la dhahaa, taxakum bilaa daliil. Waxaa la rabaa marka inaad tidhaahdo aad baadho, miisaanto, isgarab dhigto, adilada fiiriso, istishhaadaadka fiiriso, marka aad tidhahdo kanaa kan ka xoog badan. Midna daliil buu yeelan karaa, midna daliil buu waayi karaa, wahaakada. Saasuu sheekhu leeyahay, maa lam yukhaalif milahu. Maalan Waxaase baaqi noqon kara weli oo nooc murajaxaadka ka mid noqon kara ah, haddii labadoodu ay kala faqiihsan yihiin, kala aqoon badan yihiin, kala cilmi badan yihiin. Abubakar iyo Cumar oo kale, koodee cilmi badnaa? Abubakar baa ka cilmi badnaa. Hadday isqabtaan oo mas'ale mucayana isku khilaafaan oon sabab kaloon wax ku kala tarjiixinno weyno, waxaan leenahay madhabu Abi Bakrin arjax min madhabi Cumar liannahu aclam. Soo ma? Asbaabta tarjiixay ka mid tahay. Markii wax kaloo dhan la waayo, waxaa lagu rajaxayaa fiqhigiisa iyo rusuukhiisa iyo mulaasamada nebiga sal lla lay waslam. Asbaab ayaga laftooda lagu kala rajaxi karo waayo haddii wax kale la waayo oo markaa lagu kala rajaxo macnaha. Ayib, way fara badan tahay. Sidoo kaleeta hadday Cumar iyo maalan Cumaan oo kale iskhilaafaan oo masalada isku khilaafaan, wahaakada, sidaasaa marka lagu wadaya. Ayib, laakiin waxaan soo sheegnay haddii muxuu ahaay uu qowlkoodu khilaafo nas uu khilaafo, qowlkaasi marka wuxuu noqonayaa ijtihaad marjuux ah, saaxiibkiisuna uu ma'juur yahay, laakiin waxaa la qaadanayaa naska uu khilaafay baa la qaadanaya. Saas daraaddeed Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canhu waardaah waa kii dhihi jiray: yuushiku an tanzila calaykum xijaaratun min alsamaa, aquulu qaala rasuulu ullah wa taquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar. Waxaan ka yaabayaa inay dhagaxyaan samada idinkaga soo daadato oo laydin ciqaabo, maxaa yeelay waxaan idin leeyahay rasuul allaa yidhi, idinkuna waxaad leedihiin Abubakar iyo Cumar baa yidhi. Yacni Abubakar iyo Cumar maca jalaalatihima, haddana maca daalika hadalka nebiga hadalkooda lama garab dhigi karo, soo ma? Waa khalad. Rasuul allaa yidhi haddaad tidho, dee Abubakarna wuu yidhi, rasuul allaa yidhi, Cumarna dee waa yidhi, anuguna Cumar baan haystaa. Waxaa lagu leeyahay oo Cumar qowlkiisa iyo madhabkiisu ma rasuulka sunnadiisu u dhigmi karaa? Hadday sidaas yihiin khulafaa'u araashidiin iyo aclamu nnaasi bilumma, aclamu alumma wa afqahu alumma wa afdalu lumma, hadduu sidaas yahay oo qaabkaa loola mucaamaloonayo, ciddii ka dambaysayna waa ka sii xag jira. Rasuul allaa yidhi inta lagu yidhahdo haddaad tidha dee Shaaficina waa yidhi, aya war rasuulkaa yidhi, Abu Xaniifana dee wuu yidhi, Maalik baa sidan yidhi, warukaade kaade khatar waa, lianna nebiga qowlkiisa iyo ficilkiisu waa xujo, wixii khilaafana waxba kama jiro. Ilaahu cidda tidhi may noqoto cidda ugu aqoon badan, ugu fadli badan, ugu karaamo badan dadka may noqdaan, waxba kama jiro hadalkiisa, maadaama uu khilaafay hadyigii nebiga sal lay slam iyo sunnadiisa uu khilaafay. Miisaanku marka taas waa inta laga doodayo qowlka saxaabiga iyo xataa khulafaa'u raashidiin, inta laga doodayo ma xuja mise xujo maaha, waa intaysan khilaafin kitaab iyo sunno iyo daliil saxa, intaysan khilaafin. Hadday khilaafaan markaasi waxa weeyaan ijtihaadkoodu waa muctabar, oo waxa weeyaan ictibaartiisu waxa weeyaan waa ma'juuriin, ma'juuriin way laba gooraba, leanna waa mujtahidiin. Nebigaana sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, mujtahidku xataa hadduu gafo waa ma'juur biijtihaadihi, laakiin lagu raaci maayo, lagu raaci maayo, qayrkoodna iska badaa. Cabdullahi bni Cumar warkaa markuu lahaa, waxaan leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas oo uu leeyahay dhagaxyaan inay idinku soo degtaan ka yaabaya, masaladaasi waxay ku timid Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi tamatuca xajka ayuu dadka faray, tamatuca oo bimacnaa in bilaha xajka la cumraysan karo oo xajkiiyo cumradiiba la wada gudan karo. Labada khaliif oo Abubakar iyo Cumarna waxay dhihi jireen bilaha xajka yaan la cumraysanin, oo tamatucay diidi jireen. Ayagu xikmadday u diidi jireen waxay ahayd, waxay rabeen sanadka oo dhan inay Kacbadu iyo beytku camirnaado oo bilahaa kalena la cumraysto, bilahan xajkana xaj basa lala yimaado, ifraadka wax la yidhahda, soo ma? Ifraadka xikmadday wateen marka waxa weeye inuusan beytku marnaba cidloobin. Haddii la yidhaahdo bilaha xajka ayaan cumradiina gudan kartaan, dee maxaan anugu laba safar u soo gelaya, soo ma? Xajka markaan u socdon baan cumradiina gudanaya, soo ma? Laakiin haddii la yidhahdo ma cumraysan kartid, sanadka intiisa kalaad cumraysan, soo saas maa? Xikmaddaasay marka u jeedeen. Markaasuu Ibnu Cumar wuxuu yidhi, warnimayo, Nebi Maxamed bay ka sugan tahay inuu tamatuca amray oo saxaabadiisa faray, sunno nebi baa meesha taalla, Cumar iyo Abubakar baa diiday baa idinkuna meesha la fadhidaan.
Niman yoon laydin ciqaabin, muxuu ahaye ciqaabta iska jira buu leeyahay. Waana sax, sidaasaa sax. Waxujatu takliifi khudha arbaca qur'aanuna wasunnatun muhabbata min bacdiha ijmaacu hadihi alumma waalraabicu alqiyaasu fafhamanna. Saxaabiga hadalkiisu xujatun xujo wey cala alasaxi, sida saxiixnimada badan, maa lam yukhaalif hadduusan khilaafin milahu saxaabi isagoo kale ah. Famaa rajaxa faalxujatu xujadu xiina idin waayo. Maa rajaxa waa wixii xoog bata markuu saxaabi isagoo kalaa khilaafo, xujadu marka waa kii xoog badan waayo. Ayib, wa xujatu takliifi, takliifta daliilkeediiyo xujadeedu, khudhaa qaado arbacatan xaalay afar tahay, ama khudhaa jumla ictiraadiya ka dhig, arbacatun khabar ka dhig, oo waxaad tidhaahdaa waa xujatu takliifi, takliifta xujadeedu khudhaa qaade eh arbacatun afar waay. Marka jumla ictiraadiyaad ka dhig, jumla muctarida. Qur'aanunaa qur'aankanaga wey, wa sunnatun iyo sunno muhabbatatun oo la sugay, min bacdihaa sunnadaa gadaasheeda waxaa ahaaday ijmaacu haadihi alumma, ummaddan ijmaaceeda, wixii ummaddan isku raacdo. Waalraabicu midka afraadna alqiyaasu qiyaaskii weeye ee fafhamannah faham buu ku yidhi. Si fiican ugu fiirso. Meeshan wuxuu ka galay adilada axkaamta. Adilada axkaamta haddaad xujo tidhaahdo iyo haddaad daliil tidhaahdo iyo haddaad Burhaan tidhaahdo waa isku mid, yacni adilada sharciga. Ayib, adilada sharciga ayaa waxay tahay laba qaybood. Adilo laysku khilaafsan yahay daliilnimadeeda, oo daliil ma tahay mise ma aha lagu kala aragti duwan yahay. Waxaa ka mid a kuwa noocaasa taan hadda soo maraynay, qowlu saxaabi oo kale waa daliil laysku khilaafsan yahay daliilnimadiisa. Waxaa ka mid a qowlu alkhulafaa'i alraashidiin ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a maalan camalu ahli almadiina cinda almaalikiya xujo ah, cinda hayrihimna aan xujo ahayn. Waxaa ka mida maalan waxaa loo yaqaano alistixsaan, wahaakada sharcu man qablana baa ka mid a, ummadihii inaga horreeyey wixii sharci u ahaa. Adilada noocaasa iyo kuwo kaleetaba marka waa adila mukhtalaf fiiha, a'immadu waa ku kala duwan yihiin, nin ictibaariya iyo ninaan ictibaarininba. Waana meelaha la dhihi karo waa muctaraga. Keliyata a'immada fiqhigu keliya iskuma khilaafsana masaa'il farci ah keliya, xataa khilaafkooda wuxuu gaadhayaa adilada qaar ka mida ma muctabar baa mise muctabar maaha. Oo markay maalan camalu ahli lmadiina maalikiyadu ay xujo ka dhigaan, masaa'il fara badan bay ku dhisayaan oo reer Madiina isku raacay bay leeyihin, culimmadii Madiinaa lagaga dhaqmi jiray. Qolyihii kale waa ku diidayaan marka waxay leeyihin camalu ahli lmadiina adilada ka mid maaha, masaa'ishay ku dhiseen oo dhan waa ku diidayaan marka. Wahaakada qowlu saxaabi wa xuja ninka yidhaahda, yacni waxa weeyaan quyuud iyo dawaabidba ha u dhigay wuu xujaysan. Ninkii ku diidayna een oggolaynna masaa'ishuu ku dhisay wuxuu leeyahy waa daciif, maxaa yeelay asalkaad ku dhistay baaba daciif. Soo maalit meeshaa marka waxaad garan kartaa ayagoo xataa adilada qaarkooda isku khilaafsanaa bay haddana sidaas walaalo ku ahaayeen. Annagana waxa weeye adiladii inta laysku waafaqo baa masaa'il adilada hoos imaanaysa baan qoorta iskula jirnaayoon kala bixi laana, oo haddaan lay waafaqinba waa la gaaloobay baan taaganna, haddaaman laygu raacin gaalaa la noqday, anaa Islaam ah. Waxay ka mid tahay yacni faham darrada, Fiqi darraday ka mid tahay. Ruuxu kullamaa aqoontiisu ay ballaadhato oo aqoontiisu ay waasac noqdo, sadrigiisu waasac buu noqonaya. Kullamaa ay aqoontiisu urursan tahayna sadrigiisu iyo laabtiisu waa cidhiidhi. Laabtaa cidhiidhigaabuu doonayaa marka dadka inuu wada saaro. Waa bas masaladuu garanayay wax khilaafsan ma yaqaano.
Taasuu marka doonaya dadku inay ku soo wada arooraan, wuxuu taa ka waayana diintaba kuma jiro. Saas macnaha waa halis. Marka adiladaas aan soo tilmaaniyo kuwo kaleba waxaa la yidhahdaa aladillatu almukhtalafu fiiha, adilada la isku khilaafsan yahay daliilnimadeeda. Adiladana qaarkeedna waa adilo mujmacoo laysku waafaqsan yahay daliil inay tahay. Saddex baa laysku raacsan yahay: qur'aanka, sunnada nebiga iyo axaadiista sugan, iyo ijmaaca, qiyaaska oo cinda aljumhuur culimmada badankood ay raacinayaan, daahiriyadaa khilaafsan, ayaga laftooda camaliyan waa ka fakan waayeen, qiyaaskana way kala qaadayaan laftooda oo tegi doonaa. Adilada marka waxa weeyaan jumhuurtu isla ogoshahay waa afartaa. Marka wuxuu ku yidhi waxujatu takliifi khudha arbaca, takaaliifta sharciga ee dadka uu saaray. Takliif markuu ku leeyahay wuxuu ka wadaa axkaamtii oo dhan. Waxaa soo gelaya waajibkii, waxaa soo gelaya makruuhii, waxaa soo gelaya mustaxabkii, waxaa soo gelaya muxaramkii, waxaa soo gelaya mubaaxii. Kulli wuxuu gelinayaa takliif buu gelinaya, takaaliif buu magacaasuu u wada yeelaya macnaha. Marka afar weeye takaaliifta adiladeeda loo xujaysan karo, waa afar. Ta koobaadi waxa weye qur'aanunaa waay, waa qur'aankeenna. Qur'aankan xujanimadiisa layskuma diidanaa biijmaaci almuslimiin biduuni khilaaf. Qur'aanku waa xujo, qur'aanku waa xujo. Ayib, xujanimadiisana dee qur'aanka laftiisaa xujo u ah, isagaa xujo isu ah inuu xujo yahay, soo ma? Oo isaga laftiisa wuxuu tusay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala na amray qaadashadiisa. Masaladaasi marka waa masale iska fududoo iyada hadal badan ma leh. Ayib, qur'aanka marka ruuxa markaad doonayso inaad qur'aanka daliishato ood xujaysato, waxaad u baahan tahay keliyeeta inaad iska fiiriso dhanka qur'aanka dilaaladiisa. Mas'aladan aad u daliishanayso ma ka mid tahay masaa'isha aayaddan hoos tegaya? Xagga dilaalada iyo istimbaadka unbaa laga fiirinoo xaggaa unbaad iska hubin. Amaa xagga qur'aanka ma sugan yahay, xagga sugnaantiisa ayada hadal kuma jiro. Qur'aanku mutawaatir weeye sugnaanta xaggeedoo hadalba ma geli karaba. Oo aayadda markaad soo deliishato la dhihi maayo aayaddu horta hubso ma saxiix baa mise waa daciif. Ya ma war yaallaa? Maya, xaggaa lagama bushin karo, lianna hubuutuhu waa mas'ala qadciya, mutawaatir waayo. Weliba tawaatur camali ah oo naqli ah buu qur'aanku ku sugan yahay. Saasuu Jibriil ku keenay, nebiga ku soo gaadhsiiyey, ummadduna jiil bacda jiil u kala qaadatay. Xifdi iyo kitaababa waa qoran yahay, laabtana waa ku xifdisan yahay, carruurta yararkaa xifdisan, waxba lagama bedeli karo marka, soo ma? Qur'aanku marka tawaatur buu ku yimid, sidaas daraaddeed dhanka hubuudkiisa iyo sugnaantiisa hadal lama gelin karo. Laakiin waxaa lagala doodi karaa keliyeeta xagga dilaalada iyo tusmada macnihiisu uu ku tusayo masaladan aad u daliishanayso. Waxaa tidhi dumarku inay weysada jebiyaan waxaa ku tusaysa aw laamastumu nnisaa'a. Ku dhihi maayo, lagaalamana doodi maayo, aw laamastumu nnisaa'a waa daciifoo ma sugna, soo ma? Laakiin maxaa lagu dhihi? Aw laamastumu nnisaa'a macnahaad u deliishatay oo taabashada gacanta ah lagama wadee galmaa laga wadaa. Maxaa lagugu haystaa marka? Ya dilaaladii waaya. Haddaad aragto aayad qur'aan oo laysku khilaafsan yahay, khilaafku wuxuu ka socdaa dhanka dilaalada iyo aayaddani macnahan ma ku tusaysaa mise kuma tusayso, soo ma? Laakiin dhinac kale isaga hadal ka geli maayo. Ayib, taa waa sidaa. Daliilka labaad, maxaa yeele Ilahay baa ballan qaaday tabaaraka wa tacala qur'aanka xifdiisa, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay mujmac ku yihiin, isla ogol yihiin ruuxii diida wax qur'aanka ka mida inuu diinta ka baxayo ama shaki geliya, oo shaki geliya ma sugna, Ama ma jiro ama qur'aan ma aha yidhaahda, daqiiqadaasuu diinta ka baxaya, hadal ma leh. Ayib, dhankaa marka waa laynaga kaafiyey. Amaa sunnada nebiga sal alla alay waslam oo daliilka labaad ah, wa sunnatun muhabbata, wuxuu sheekhu yidhi daliilka labaadi waa sunno la sugay. Qaydkaa dhahaya wa sunnatun muhabbata, sunno la sugay. Oo yaa sugay? Culimmadii. Sunna oo ah nebiga qowlkiisii, ficilkiisa, taqriirkiisa oo ay culimmadu sugeen. Waxaa meeshaa baxay sunnadii aan la sugin, soo ma, oo soo gelayaan axaadiista daciifka iyo midda mawduuca ah. Axaadiisaan sugnayn oo nebiga loo tiiriyaa jirta. Sidaas daraaddeed xadiidku wuxuu xujo noqonayaa markii sugnaantiisa la hubiyo inuu nebiga ka sugan yahay. Meesha waxaad u baahan inaan fahno, markii qur'aanku soo degay, qur'aanka Allah baa xifdiyey, wa ficlan sunnada nebigana Allah xifdiyey. Laakiin waxaa jira axaadiis fara badan oon sugnayn oo ama been abuurad ah, ama nebiga sal lla lay slam dariiqay kaga soo aroortay dariiq tabar daran uu yahay oo kutubta ku yaalla oo nebigaa yidhi la leeyahay loo tiirinayo. In badan oo ka mida ismoodsiis bay ku soo galeen axaadiista, in badan oo ka mida been abuurad bay ahaayeenoo cadowgaa soo geliyey. Diinta dad badan baa iska soo galayoo inay dumiyaan u soo galay. Waxaa laga soo galay marka ilaan qur-aankii ma awoodi karaane inay axaadiista marka qasaan oo waxaan nebiga ka sugnayn geliyaan oo intay been abuurtaan ay isaga dhex daraan. Warkaasaa bilowday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala rag buu marka u sameeyey. Muxadisiinta nimanka la yidhaahdo, nuqaadee muxadisiin muxuu ahay jahaabidada ah, nimankaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sunnada ku xifdiyey. Noloshoodii waxay ku qaateen inay axaadiista nebiga ka saaraan waxaan sugnayn, way kala caddeeyaan. Markaase waxaad arkaysaa yacni qasas iyo qisooyin cajiib oo naadir ah. Hal nin oo xadiis ku yimid sanadkiisa ayaa waxaa la raadinahayaa, meel walba laga raadinaya, war ninka ayaa yaqaan, waa loo safri, Shaam baa la tegi, Khuraasaan baa la tegi, Xijaaz baa lagu soo noqon. Maxaa la daba socdaa? Hal nin oo xadiis qolo warisay dhexdiisa lagu arkay, Faarax ibnu Maxamed ibnu Cabdillaahi Azubayri. Xaggee buu ka yimid? Waa la raadin, waa la raadin, waa la raadin, ilaa salkiisa lasoo taabto. Beenaaluu ahaa, tuule hebluuna ku noolaan jiray, waana la yaqaanay. Haa, warkii ka yimid waxba kama jiro. Sanadkaas baa Ilaahay ku xifdiyey tabaaraka wa tacala. Axaadiistu marka wax sugan iyo waxaan sugnayn bay isugu jirtaa. Sidaas daraaddeed markaad xadiis deliishanayso laba arrimood baad u baahan tahay. Arrinta koowaad maxay tahay? Waa miduu sheekhu ku magacaabay annadaru asaabiq, fiiro hore. Oo fiiro hore maxay tahay? Waa inaad fiiriso hal hada alxadiidu haabitun aw hayru haabit, xadiidkani ma sugan yahay mise ma sugna, soo ma? Qaybta sugan baa haddana sii kala baxaysa. Haddaa xadiiska la yidhahdo waa mutawaatir, isaga hadal ma leh. Hadduu xadiidku aaxaad yahay, aaxaaddaasaa waxay u kala baxaysaa saxiix iyo xasan iyo daciif iyo wax ka sii hooseeyo mawduuc ah. Marka wixii xasan ku jooga unbaa la xujaysan, wixii ka hooseeyo daciif ah iyo wixii ka hooseeya lama xujaysan karayo oo xujo ma ah. Inkastoo daciifka ay culimmada qaarkood xujaystaan oo deliishadaan, laakiin waxay u qaybsan yihiin culimada qaarkood, waxay culimmadu u qaybsan yihiin xadiidka daciif marka la yidhahdo, xadiidka daciifka mawduuca isaga meel iska dhig, mawduuca isaga been abuuradka isaga lama xujaysto, walaa meel laba looma xujaysto. Xataa inaad warisaan bannaanayn, inaad caddaynaysa mooye nebigaa yidhi ma dhihi kartid. Maxaa yeele waa been abuuradkii labadii, yaani kuwii been abuurtay baad adiguna qayb ka tahay, soo ma? Tuug iyo tuug kalkaal baad isla tihiin. Haddii aad keento oo tidhaahdo rasuulkaa yidhi, oo inaad caddayso oo tidhaahdo rasuulka waa laga sheegay laakiin waxba kama jiro, sida xadiiskan hadda sheegayno o kaleeto, xadiiskan hadda sheegayno o kaleeto, asxaabii kannujuum biayihim iqtadaytum ihtadaytum iyo wixii la mid. Amaa xadiidka daciifka ah Culimmada qaar ka mid ah qaba in la xujaysan karo, loo xujaysan karo ama loo deliishan karo abwaabta qaarkood, laakiin shuruud bay ku xidhaan. Oo waxaa ka mid a maalan xadiidku inuusan dacfigiisu shadiid ahayn. Waxaa ka mid a maalan markaad ku camalfalayso inaadan ictiqaadinin inuu nebiga ka sugan yahay, xadiis nebi inuu yahay waa inaadan ictiqaadinin. Waxaa ka mid a inuu asal haabitoo sugan hoos tegayo ee uusan tashriic madax bannaan jidaynaynin. Shuruuddaa haddii laga helo bacdu almuxadisiin waxay leeyihiin waa lagu camalfali karaa abwaabta fadaa'isha iyo wixii la mid maqaasida iyo fadaa'isha iyo waxaasaa lagu camalfali karaa. Bacdu almuxadisiinna waxay leeyihiin marba hadduu daciif yahay warkiisa ka bax, walaa baab abwaabta cilmiga ka mida looguma camalfali karo, taxta shuruud mucayana xataa looguma camalfali karo. Sidaasaana raajixa, sidaasaa raajixa. Daciif waa daciif, warkiisa ka bax. Marba hadduu daciif noqdo lama soo qaadan karayo. Ayib, marka sidaas daraaddeed baa sheekhu wuxuu ina yidhi wa sunnatun muhabbata, iska hubi xadiidku inuu sugan yahay. Waa tilaabada hore. Tilaabada labaadna waa tilaaba laaxiqa oo annadaru fi dilaala wey. Markaa xadiiska tusmada uu ku tusayo xugumka hayaad haddana fiirinaysaa, qawaaciddii istinbaadkaad isticmaalaysaa, sidaasaad marka ugala soo baxaysaa xugumka. Saas daraaddeed deliishiga xadiidku waa ka adag yahay deliishiga qur'aanka. Xaggee buu kaga adag yahay? Dhanka ya xagga hubuudka. Qur'aanku uma baahna baadhis, soo ma? Laakiin xadiidku wuxuu kaaga baahan yahay baadhis. Markaad hubiso kadib unbaad u imaan kartaa muxuu ku tusaya oo laga qaadanaya, muxuu faa'iidaynayaa gadaal dambe wa. Saas way macnaha, waa nadra laaxiqa buu sheekhu ugu magacaabay. Marka hubuudka iyo dilaaladaba inaad iska hubisay u baahan tahay, oo hubuudka waxaa kaa kafaalo qaaday culimmadii sunnada, culimmadii xadiidka wax walba ka shaqeeyey oo axaadiista kala saaray oo midka sugan iyo midkaan sugnayn kala soocay oo kutub ka qoray oo taraajimtii raggii xadiiska ku yimid mid walba tarjamo u sameeyey ka hadlay. Kumanyaal axaadiista sanadkooda ku soo arooray baa nin walba tarjamadiisa la dabagalay. Xaggee buu ku noolaa, goormuu dhashay, goormuu noolaa, yaa arda u ahaa, yuu wax ka qaatay, xaggee buu u safray, xaggee buu joogi jiray, xaalkiisu muxuu ahaa. Yani waxa weeyaan dabagal aan caadi ahayn bay ku samey. Markaasay kulli wada qoreen. Wax maanta kombiyuutarradu ayna samayn karin bay maskaxdoodu samaysay aan caadi ahayn. Marka turaadkaa iyo dhaxalkaa qiimaha badan bay ka tageen muxadisiintu, wax walba waa kala sooceen marka. Laakiin musiiba waxayna haystaa markaan cilmigaasoo dhan inta jahli lagaga sugan yahay uu yidhaahdo ma axaadiistii nebigaad qaarna daciifinaysa qaarna saxiixinaysa. War xadiiskani ma sugna. Nebigu sal alla alay wasalam qunuudkuu daa'imay xataa faaraqa addunya waa daciif. Wadaadkii shaaficiga ahaa ee fiqiga uun akhristay, minhaajka akhristay, wuxuu ku leeyahay see buu daciif ku yahay? Ma xadiis nebi baa daciif? Ma adiga ra'yigaaga oo waxaad doontana waa daciifin, waxaad doontana waa diidi miya? Buu isku leeyahay. Ma fahansanaba, waa ka dhacsan yahay, soo ma? Waa imtixaan weyn. Marka xadiiska nebiga wax badan oo lagu dhex daray baa jira, waxaan sugnayn baa jira, wixii waa inay kuu kala soocan yihiin. Markaad kala socdood hubiso inuu xadiidku sugan yahay daliisho. Haddaadan hubinoo uusan sugnayn ama aadan garanayninna ha daliishanin, horta soo hubi. Tilaabo labaad u imo marka, daliishigeedu waa dambeeya. Axaadiista nebigu sal lla alay wasalam markay sugnaato xujanimadeeda qur'aankaa ku tusaya. Aayadahan soo marnay, atiicu llaha wa atiicu rasuula iyo muxuu ahay wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu iyo nusuus aad far badan, waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiinan iyo waman yacsi allaha warasuulahu faina lahu naara jahannama iyo kula ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa, soo ma? Qiila waman ya'ba ya rasuula allah, man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii dakhala annaar, soo ma? Nusuus aad u fara badan baa kutusaysa qur'aan iyo sunnaba leh xujiyada axaadiista nebigu markay sugnaato salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa ka mid a maalan xadiidka nebigu sal lay slam uu leeyahay laa ulfiyanna axadakum muttaki'an cala ariikatihi ya'tiihi alamru min amrii fayaqulu laa nadri ma wajadna fi kitaabi illahi ittabacnaah alaa wainii uutiitu alkitaaba wamilahu macahu. Xadiidkaas Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo keyrkood baa soo saaray, waana xadiis saxiixa wey. Wuxuu nebigu uri sal lay waslam yaanan ogaanin mid idinka idinka mid ah oo sariirtiisa ku jiqilaysan, sariirtiisa ku dangiiga, Oo amar amarkaygu ka mida intuu u yimaado dhahaya, war waxaas ma naqaano, wixii kitaabka Ilaahay aan ka helno waanu raacaynaa, wuxuu qur-aanku xalaaleeya waanu xalaalayn, wixii qur-aanku xaaraameeyana waanu xaaraamayn, amaa waxaan intaa ka ahayn kuma jirno. Ka ruuxaasoo ruux noocaasoo kaleoo idinka mida yaanan helin buu nebigu sal lla alay waslam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, aniga waxaa lay siiyey kitaabka qur'aankaa iyo mid isagoo kale oo la jira, wa milahu maca, qur'aanka mid la mida oo isagoo kale ah la jirankiisa ah. Wa milahu maca maxaa laga wadaa? Sunnada. Sunnada way macna. In badan qur'aanka waxaa ku imaanaya alkitaab waalxikma, soo ma? A'immada salafku xikmadaa waxay ku fasireen qaarkood fahmiga iyo fiqiga, qaarna waxay leeyihin alxikma almaqsuudu bihi sunna. Imaamu Shaafici baa ka mid fii kitaabi arisaala aad buu masalada uga niqaashay. Marka axaadiista nebiga sal alla alay slam xujiyadeeda waxaa ku tusaya kitaabka laftiisa ku tusaya, bal waxaa aan ka maarmin qur'aanka. Qur'aanku sunnadaa sharax u ah, sunnadaa sharax u ah, oo nebigu qur'aanka wuxuu ku sharxay sunnadiisa qawliga ah, midda ficliga, midda taqriiriga buu qur'aanku ku sharxay. Waana muhimmaddii Ilaahay u soo diray tabaaraka wa tacala. Ilaahay baana sheegayo inay sunnadiisu xujo tahay oo wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Hawadiisa kama hadlo, iskama hadlo Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh, laakiin waxa uu ku hadlayo waa waxyi xagga Alle ka yimid. Allah baa u waxyooday tabaaraka wa tacaala. Haddii xataa marmarka qaarkood intuu ijtihaado, ijtihaadkiisa ay si la noqoto, sidii uu sameeyeyna ayna sax ahayn, la dayn maayo, waa la sixi. Soo ma? Qur-aanka imisay ku timid nebigoo la saxay, soo saas maa? Marka haddii ijtihaadkiisu uusan sidii la rabay ahayn, qur'aankaa imaanayoo saxaya. Wixii nebigu uu sameeyey oo qur'aanku uusan sixin, bimacnaa waa sax, saas way macnaa, waa sidii alla rabay. Marka sunnada nabigu waa xuja cinda jamiici alumma. Allaahumma qolyo dib ka yimid oo muctasile la yidhaahdo oo khariban, muctasilada baa waxay yidhaahdeen axaadiista qaybteeda aaxaadda ah xujo ma ah, khaasatan fii masaa'il alusuul loo deliishan maayo. Ra'yigaasi waa ra'yu lmuctasila. Bacdu culamaa'i sunna baa ku ta'ahuray oo axaadiista aaxaadka inaan baabul usuul loo xujaysan karin iyo iimaaniyaadka waa ra'yu lmuctasila, ninkii qabana ayagu ku ta'ahuray. Fikirkaas waa fikirka muctasilada. Amaa cinda ahli sunna waljamaca, saxaabadii iyo salafkii iyo taabiciinta axaadiista nebiga mayna kala qaadi jirin. Mar hadduu sugan yahay abwaabta cilmigoo dhan xujo waay, meel alla meeshuu galaba sida qur-aanku xujo yahay buu xujo yahay, mayna kala qaadi jirin. Waa ra'yi xaadis. Allaahuma firqa iyada aan islaamka lagu tirinin oo qur'aaniyiin la yidhahdo, qur'aaniyiin, waalqur'aanu minhum beri, qur-aankuna beri buu ka yahay. Qoladaasaa axaadiistoo dhan jumlatan diiday oo inkiray oo yidhi qur-aankaa nagu filan. Waana kuwuu nebigu hadda ka digahaya xadiisku, garan maysaan? Dabcan way soo baxeen, way yimaadeen. Asalkoodu waxay ka yimaadeen shibhu lqaara alhindiya, Bakistan bay ka bilowdeen. Qur'aaniyiin baa la yidhahdaa. Waxay leeyihin annaga qur-aankaa nagu filan, wax xadiis oon u baahannahayna maba jiraba, xadiista nebigana maba ogolinba. Ayib, kuwa qur'aaniyiin baa la yidhaahdaa, saasay isku magacaabaan, laakiin qur-aanku shaqo kuma lehee, magaca unbay la baxeen, magaca quruxsan bay samaysteen, laakiin waxba anfici maayo, waxba u tari maayo. Qoladaasi marka lagu tirin maayo muslimiinta, lagu tirin maayo, soo ma? Muslimiinta lagu tirin maayo. Nin axaadiistii nebigaba kulli wada diidan islaam maaha, wabitaali axkaamtii muslimiinta qaadan maayo. Hadduu horay muslim u ahaayo gadaal uu fikirkan ka qaatayna waa murtad diinta ka baxay waay. Waayahan dambe waxaa la ii sheegay kuwa Soomaaliyahoo fikirkaa watoo ma aqaano muxuu ahaayey, meelahaas Gaalkacyo intay ka yimaadeen. Fikirkaa waa hore Gaalkacyo lagu sheegi jiray, laakiin hadda wuu soo faafay baa la yidhaha, meelahana qaar lagu sheegsheegay. Mid Caliraaga la yidhahdo meelaha lagu sheegsheegayo koox wadwata oo waagii utaango la joogi jiray oo la soo qaxay, qixii ugu horreeyey baan aqaanay, halka muxaadarayn jiray. Nin wareersan buu ahaa, Xamaas badan oo caatifo badan oon caadi ahayn buu ahaa. Gadaal dambe haddana suufiyadu u galay baa la yidhi. Gadaal dana haddana suufiyadii ka baxyo, qolyahan kadaata muxuu andimada meelaha ka dhisanee islaamka la dagaalamuu haddana galay. Haddana wixii o dhan intuu ku xubsiibtay buu wuxuu la soo baxay qur'aani baan ahay. Qolaa marka daba yaacaysa, atbaacu kulli naaciq, ila nin kastoo iska hadla wax raaca waayi maaye. Ninkii hadda bannaankaa istaagoo yidhahdo shaydaan ha la caabudo, wax uun daba garaaco durbaan ka daba garaaca waayi maayo. Wa ficlan waaba jiraanba, soo ma? Qolyahaasi marka islaam loogu talageli maayo. Hadday horay islaam u ahaayeenna diinta waa ka baxeen, hadday dhintaanna lagu tukan maayo, qubuuraha muslimiinta lagu aasi maayo, gabdho muslimaada hadday qabaan nikaax uma hayo. Waadix waay xukunkooda. Axaadiista nebigu ma jirto, qur'aan basaa jira. Ninka qaba muslim ah. Waxaase nasiib xumo ah markay culimmada qaarkood ka hadleenoo kooxda iyo afraaddeedaba gaalaysiiyeen, ayaa waxaa soo baxay odayaal u doodahay, wiilkanaga maxaa loo gaalaysiiyey? Maxaa wiilkanaga laga rabaa? Wiilka waxaa laga rabaa iyo inta raacsanba waxaa laga rabaa waxa weeye diin buu faraha la galay. Hadduu diin faraha la galayna waa in faraha lala galo, shantaa lala geli. Haddii nidaam islaam la helana shaqo in laga qabtay u baahan yahay. Fikirkaasi intuusan ku faafin ummadda dhexdeeda waa fikir halisa. Waxaa kaloo dhan ka khatarsan fikirka khawaarijta ka khatarsan oo shiicada ka khatarsan oo afkaartoo dhan ka halisa. Leanna kulligood waxay ogol yihiin khawaarij iyo shiico iyo muctasilo iyo jahmiyo, kulligood waxay isku waafaqsan yihiin sunno nebi baa jirta, axaadiis nebi baa jirta, qadarkay dooniba ha ka qaateen. Laakiin qoladani wixii o dhan waa kasii xag jira. Saas way macnaha. Marka sunnada nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo axaadiistiisu waa xuja. Qur'aanka siduu xujo u yahay bay xujo u tahay. Ficlanna qur'aanka laftiisii baaban lagu camalfali karin haddaan sunnada la raacin. Ninka aan axaadiista oggolayn waxaan uga baahannahay inuu keeno duhurku waa 4 ragcadood. Xaggee qur-aanka ka jirtaa? Ya casarku waa 4 ragcadood baan ka rabnaa inuu qur-aanka ka keeno. Maqribku waa 3 ragcadood, cishuhu waa 4 ragcadood, salaadda subax waa 2 ragcadood. Qur'aanka ha ka keeno. Hadduu qur-aanka ka waayo salaad la'aan ha ahaado. Soo saas maa? Qur'aanku waa aqiimu salaata buu uhi, tukada, salaadda toosiya. Awqaadda salaadahana waxbuu ka ishaaray, laakiin qaabka loo tukanayo axaadiis nebi baa sharaxday, nebigaa sharxay salawatu rabbi waslamu caleyh. Ruuxii sunnadu ma jirta yidhaahdaay salaad qaabuu u tukanayo ma garanayo, mana keeni karo. Hadduusan salaadda muslimiintu soo wada gaadhaynee qaabkana tukaninna gaalnimadiisa mashaki baa ku jira. Marka masaladu waa masale saa waadix isaga. Saas daraaddeed baa bacdu ahlilcilmi oo weliba salafkii ka mid a waxaa ka soo inay dhihi jireen xaajada uu qur'aanku sunnada u baahan yahay ayaa ka badan xaajada ay sunnadu qur-aanka u baahantay. Walow hadalkaasi mulaaxado la geliyey oo mulaaxadadiisa uu leeyahay, haddana aad bay isugu lamaan yihiin qur'aanka iyo sunnada, mana kala faqi karaan. Nebigaana yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ma kala fakanayaan mana kala tegayaan ilaa ay ii wada yimaadaan buu nabi sal ly slam, oo aakhare ay wada tagaan iyagoo wada socda. Saasay isugu lamaan yihiin. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasallam.